Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah barakacyaasha ku dhaqan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysaa Seynab Maxamed Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa maanta booqday dadka barakacayaasha ee ku dhaqan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaana goobta ku sugnaa maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dadka barakacayaasha ee goobta ku sugnaa waxa uu weydiinayay xaaladooda. Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka warameen xaaladooda.
Waad u jeediin hooyooyinkii Soomaaliyeed meelaha ay daadsan yihiin, waad u jeediin aqalada ay ku jiraan si u yaalin, waad u jeediin dabaysha iyo roobka dhacana waad aragtiin. Badar ma haystaan, biyana ma haystaan, musqulay galaan ma haystaan. Xagee musqulay gela? Waa taas halkaasay fadhidaa ama ishaada markhaati ah. Dadkana waxaan leenahay mogta, waxna waa wax iska muuqda, waxna waa wax bannaanka jiroon loo jeeda. Waxaan leeyahay wixii aad ka qaban rabto adiga kaaga qorsheysnay haddana oo hortaan ka ballan qaadee sida uga dhaqsiyaha badan inaad wax naga tusaan rabnaa. Ma ahan intay joogaan iyo waxaasaa ka maqan iyo musqulaa ka maqan iyo biyaa ka maqan iyo badaraa ka maqan iyo ma dhahayo. Adaaba u jeedaba indhahadaa shantaa guddoomiye, indhahadaa shantaa waxaadan adigu u jeedin waxba ka sheegi maani. Waatan ma ujeeda meesha taagan yihiin. Waxaan rabnaa inaad wax ka qabato.
Kasta oo meel galo ay meel ka baxna haysanin, maadaama horumarkan hadda noo bilaawdeen, waxaa u baahanahay qofta guddoomiyaha noo ah meel ugu xiriirno, xafiis ugu imaano, saa isku hadalno oo baahidaano iyo baahadeeda isku gudubsano ayaan u baahanahay. Ma hela karnaa? Intaasaa u baahanahay ani oo waxna lee qabto oo dadka masaakiimankan wax loo qabto oo qofta guddoomiyaha noo ahay anankana dhexdaano qof soo gelin.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa waxa uu u mahadceliyay dadka barakacayaasha, isagoona sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay in uu wax u qabto dadka barakacayaasha ee ku sugan gobolka Banaadir.
Ujeedadiisu wuxuu ahaa maamulka gobolka Banaadir sidee wax u qaban karaa. Waa la socotaan, waxaan diyaarinay siyaasaddii barakacayaasha, waxaan aasaasnay xafiiskii xalka waara sidii loogu heli lahaa dadka barakacayaasha oo qof walba u heli lahaa hooy, u heli lahaa xuquuqda bulshada kale ay leedahay. Si waxaas u hirgalaan iyo inay shaqaynayaan, waxaan doorbidnay inaan idiin nimaadno, idin dhegaysanno, idin xog waraysanno, talooyinkiina iyo fikirkiina aan dhegaysanno, wixii su'aalahana idinkaga jawaabno. Annaga waxaan nahay mas'uuliyiin, laakiin u adeegaya bulshada. Si bulshada loogu adeegana, in bulshada loo tago, laga warqabo, la isxog waraysto, waxaan u aragnaa inay furaha u tahay in waddankan aan wada leenahay aan wax wada qabsanno. Kulankan waxaa nooga horreeyay kulamo kale oo degmooyin kale aan la soo qaadanay oo Kaxda iyo Dayniile ay ka mid yihiin. Kan waa kii saddexaad. Waxaan rabnaa inaan joogtayno oo aan bulshada Soomaaliyeedna u bandhigno wacyigelinta ku aadan in arrintan arrin si Soomaalinimo inaan u galno, isku tashanno, wax u qabsanno inay muhiim tahay.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.